Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday calanka SSC, Siciid Deni oo hanjabaad u diray Firdhiye, garaadadii Garowe ku sugnaa oo cabsi soo wajahday, khilaafka dhex qarxay Dhulmaante iyo Majeerteen. Wararkii ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Puntland ayaa deegaanadeeda waxay ka mamnuucday calanka SSC, waxayna sheegtay in aan laga taagi karin magaalada Garowe iyo deegaanada kale. Waxay sidaas oo kale sheegtay inay tahay qorshahan ayaa qeyb weyn markaasi ka dhignaa doonta, waxaana arrintan ay keeni doontaa ayay yidhaahdeen xal deg deg iyo qorsho muuqda, kaasoo ah in Puntland deegaanadeeda aan la keeni karin calankaas, islamarkaana aan la aqbali karin, lana soo dhaweyn doonin, islamarkaana ay u arkaan xal muuqda. Tallaabooyinkaasna waxaa ka mid ah in calankaasi lasoo qaadan karin, qof wadata meel laga taagi karin, xaflad aan loo dhigi karin, sidaas oo kale deegaanadaasi aan laga soo dhaweyn doonin. Waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn wax maamula oo la yidhaahdo SSC, islamarkaana aysan deegaanadooda laga soo dhaweyn doonin. Hadalkan ayaa yimid kadib markii kooxda huwanta ay sheegtay in maalinta markaasi ay u asteeyeen maalinta calankooda ay tahay maalinka 12-ka bil kasta Janawari. Taasina waxay keentay in ay isku dayaan inay xaflado ku dhigtaan gudaha Garowe kooxaha huwanta, balse Puntland waxay sheegtay in aan la aqbali doonin, lasoo dhaweyn doonin, sidaasoo kale deegaanadoodana aan la keeni karin wax markaasi la yiraahdo SSC maamul ay leeyihiin aysan aqoonsanayn. Waxayna sidaasoo kale sheegeen in deegaanadaasi aan lagu dhigi karin xaflado ay leeyihiin. Waxay ku tilmaameen wax u muuqda markaasi mid hoos u dhigaysa jiritaanka dowladnimada Puntland, islamarkaana Puntland aysan deegaanada ka ogolaan karin calamo kale iyo kooxo kale oo maamullo igu sawira markaasi halkaasi ka hirgeliya. Kooxda ayaa muddo dheer waxay sheeganaysa inay maamul tahay, sidaas oo kale waxay sheeganayeen inay u muuqdaan maamul, balse arrimahaasi Puntland way diiday. Puntland waxay nimankaasi u adeegsatay inay dagaal geliso deegaanadaas, ay dagaal kaga furto, balse waxay u caddeeyeen inaysan maamul u aqoonsan doonin, maamul ahaana u tixgelin doonin, lana shaqayn doonin, waxa ay samaysteenna aanu ahayn wax caalamku aqbali karo, islamarkaana aan maamul noqon karin. Waxayna sheegeen in tallaabtaasi tahay midda keliya ee muhiimka, siyaasad ahaanna ay tahay in dhinacyadu ay si weyn u eegaan, qodobkaasna ay tahay in si buuxda loo wada arko. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Haddaba xalkaasi qayb weyn ayuu ka noqon doonaa, dadaal muuqda ayuuna keeni karaa, xal siyaasadeed ayaana laga maarmaana, dhinacyaduna waa inay caddeeyaan ajandahooda. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee xalka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahaasi guul weyn ka keeni kara dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Si loo qaato dadaalkaas arrimo siyaasadeed oo deg dega iyo arrimahani keeni karaan, waxaana Somaliland ay u noqon kartaa mid ka mid a xalalka ugu dambeeyey. Siciid ayaana sidaasoo kale hanjabaad wuxuu u diray Firdhiye, wuxuuna sheegay in maamul ahaan aanu aqoonsanayn, maamul uuna halkaani ka jirin, magaalada Laascaanoodna calanka Puntland laga taagayo, Puntlandna ay doonayso inay dib ula wareegto deegaanadaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka huwanta. Puntland sidoo kale waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka baxsan midkan. Kooxdan ayaa haatan dareemaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana arrimahan ay noqon doonaan mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee isbeddel siyaasadeed keeni doona. Xalkan ayaana sidaasoo kale qayb ka weyn ka geysan karta, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel muuqda, ayayna sidaasoo kale ay tahay xalkeeda in deg deg loo gaaro. Waxaana dhinacyadu ku qasban yihiin in maamulkaasi aanu jiri karin, Puntlandna aysan ogolayn, Somaliland aysan ogolayn, maamulka Muqdisho aanu ogolayn. Intaba waxay bannaanka keentay in maamulkaasi uuna ka jiri karin deegaanadaas, islamarkaana u muuqdo mid aan si saxa marnaba u howlgeli karin. Tan ayaana sii kordhinaysaa xiisad muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex jirtay maamulada Garowe iyo markaasi Laascaanood. Dhan kale, Siciid Cabdulaahi Deni baarlamaanka dhowaan ayuu hortegay, hadal toosa ayuu ka sheegay. Wuxuu sheegay meeshaas inaanu wax maamul la yidhaahdo oo aan ahayn ka Puntland uusan ka jiri karin deegaanada la yidhaahdo SSC. Dastuurka Puntland ay ku qoran tahay in arrinkaasi sida ay tahay u dhaco, deegaanadaasna ay ka tirsanaadaan ama kamid ahaadaan dhulka Puntland. Wuxuu sheegay dastuurka Puntland sidaas inuu qorayo, islamarkaana aanu jirin wax laga bedeli doono ama laga bedelayo. Wuxuuna sheegay deegaanadaasina sida sharciga ay ka tirsan yihiin dhulka Puntland, sidaasoo kale aysan aqbali karin koox markaasi lagu sheegay Qaatumo iyo kooxo kaleba, balse beesha Dhulmaanta ayaa isku dayeysa in arrinkaasi ka hortimaado, islamarkaana ku dhawaaqdo inay tahay maamul gaar ah dhammaystiran, islamarkaana deegaanadeeda iyadu ka taliso. Haddaba tillaabooyinkaasi waxay keeneen hadalxayn xoogan, walaac laga qabo in halkaasi uu dagaal ka dhaco iyo sida ay tahay in dhinacyadu aan u aqbali karin waxaa jira, waxaana arrimahaasi ay keeni doonaan.
Xaalad markaasi kasii dari doonta, noqon kartana qorshe kasta oo deg dega in deegaankaasi laga wada hadlo. Arrimahaas ayaana muujin karaa xaalad kasii daraysa. Cabsi xoogan iyo walwal ayay dadku ka qabaan wax maalmaha soo socda dhici doonaa, inay isdagaali doonaan, sidaasoo kale Puntland aysan ogolaan doonin halkaas in maamul kasii jiro. Iskugeynta tillaabooyinkaas ayaa dhalin karaa xaalad halis badan, waxaana Deni uu wacad ku maray deegaanadaasi inuu hoosgeyn doono maamulka Puntland muddo xileedkiisan, wuxuuna sheegay in deegaanadaasi aan maamul kale ka jiri karin, sharcina ay tahay inay hoos tagaan maamulka Puntland, deegaankaasina ay tahay in Khaatumo wax la yidhaah aan halkaanu ka dhici karin, ayna tahay in deegaankaasi ay soo wareejiyaan kooxda SSC. Tan ayaana dhalisay buuq xoog leh. Dhanka kale, garaadadii ku sugnaa magaalada Garowe ayaa haatan walwalkii ugu badnaa, cabsi iyo waxaa soo food saartay caqabado waaweyn, taasoo ah xaaladan in ay tahay mid aan la qiyaasi karin, halis badanna ay ka dhalatay. Waxaana sidaasoo kale dhinacyadu caddeeyeen in go-aankaasi yahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Tan ayaana qayb ka ah isbeddel kastoo degdega, waxayna arrimahana dhalin karaan go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna qayb ka noqon karaan xalka la sugaya maalmaha soo aadan. Arrimahan ayaa qayb ka noqon doona dadaal siyaasadeed, iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiinna xal buuxda ayay keeni karaan, waxaana arrimahaasi ay tahay mid kale oo qayb ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyey in arrimahaasi si weyn looga wada hadlo, lagana wada shaqeeyo sidii arrintaasi xalkeeda loo deji lahay. Dadka qaarkood faham buuxa kama haystaan waxa socda, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan inay dhalin karaan xaalad halis badan. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ay qayb adag ka noqon doonaan xal siyaasadeed oo kasta oo deg dega, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan in xal deg dega la xaqiijiyo, sidaas oo kalena ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Tan ayaana qayb ka qaadan doona xalka deg dega ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Arrimahaas ayaana noqon kara mid kamid a xalalka ugu dambeeyey deg dega ahaa, waxaana arrimahaasi ay tahay isbedel deg dega, taas ayaana qayb ka noqon doona in xalkaasi ay tahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka dhalin kara. Xal buuxdana ma muuqdo, dagaalo iyo walwal ayaa laga cabsi qabaa. Garaadadu waa isaga carareen Garowe qaarkood, halka kuwo kale cabsidii ugu badnaa ay wajahayaan, sidaasoo kalena ay tahay isbedelka ugu dambeeya inay tahay in xal laga wada shaqeeyo, degdegaasna la wada gaaro. Arrimahaasna ayaa qayb adag ka qaadan doona xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxaana laga warsugayaa in markaasi dhinacyadu ay ku khasbanaan doonaan inay keenaan aragti ka bedelan middan. Tan ayaana laga wada warsugayaa maalmaha soo aadan iyo bilaha soo socda. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta xalalka saxda, waxaana laga warsugayaa waxa xiga iyo tallaabada ay tahay in Puntland ay ku dhawaaqdo. Deegaanadan ayaana si adag wax laysaga weydiin doonaa waxa xiga iyo waxay tahay in go-aankeeda la qaato. Sidaas oo kalena waxay tahay in dadku ay ka fakaraan danaha xiga iyo go-aanada laga maarmaanka u ah labada dhinacba si loo xaqiijiyo guulo wada jira, sidaas oo kale la eego wadada ugu habboon ee xalkan lagu gaari karo. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee siyaasad ahaan deegaankaasi xal deg deg ka dhalin karta, noqon karta waddo furan. Sidaas oo kalena xal siyaasadeed ayaa laga wada warsugayaa maalmaha iyo bilaha soo aadan, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan in deg deg loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii xalkeeda deg deg loogu caddayn lahay. Deegaanadaasna waxay ku khasban yihiin in dib looga fakaro xalka iyo siyaasadda ay tahay in looga wada shaqeeyo. Haddaba Puntland deegaankaasi ma ogolaan doonto inay kooxdan u ogolaato, waxaana arrimahaas ay dhalin karaan qorshaha keliya ay tahay isbeddel siyaasadeed iyo in la gaaro tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana arrimahan ay u muuqdaan in qorshe siyaasadeed lala yimaado, dhinacyaduna ay caddeeyaan mowqifkooda. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.